Waa telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xildhibaanada baarlamaanka ee matalaya Somaliland uga digay inay kala qaybsamaan ama duulaan siyaasadeed lagu soo qaado. Wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland oo sharaxaad ka bixiyey markii koowaad kulan dhexmaray labada madaxweyne ee Somaliland iyo Jabuuti. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo duqeyn cirka ah ka fuliyey gudaha dalka Soomaaliya. Qarax ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Iyo dowladda Ruushka oo duulaankii ugu cuslaa ku qaaday dalka Ukraine xilli muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga walaacsanaa xiisadda u dhexaysa dalalka Ruushka iyo Ukraine. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna, iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xildhibaanada Somaliland ku metelaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga digay inay kala jabaan ama lagu soo qaado duulaan siyaasadeed. Kadib kulan uu xildhibaanadaasi kula qaatay magaalada Muqdisho ayaa 57da xildhibaan ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ugu baaqay inay samaystaan goob iyo guddi gaar ah oo ka shaqeeya danaha Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanadaasi xusuusiyey inay keeni karaan qaran Soomaaliyeed iyo maqaam sare. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland ku ammaanay in ay soo gabagabeeyeen doorashada ka hor 25-ka bishan oo ku beegan waqtigii loo cayimay in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo.
Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi aan ka codsaday, walaalow doorashada aan bilowno, dadka dhan annagayna fiirsanayaane. Saas ayuu garab igu siiyey iyadoo waddanka dhan uu taagan yahay. Waa uga mahad celinayaa garab istaaggiisii ugu horreeyey. Somaliland ama gobolladii waqooyi doorashadoodii waa doorashadii ugu horreysay. Marka waa ku mahadsantihiin taas. Xildhibaanada ka yimid gobolladii waqooyi ama Somaliland waa xildhibaanada ugu muhiimsan ee ku jira aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa xildhibaanada lagu xisaabtamo meeshay aadaan inay awoodda dalku aadeyso. Marka cawada waxaan rabaa idinka codsanayaa inaad kudlo idiin gaar ah samaysataan iyo guri idiin gaar ah ama jiko idiin gaar ah. Haddaadan samaysan jiko idiin gaar ah oo gurigaas aad isugu tegin oo aadan dalka ka hogaamin, waa idinkaa laydinkala qaybsanayaa oo qoloba mar qoloba meel ay raacaysaa. Marka waxaan rabaa dadaalkii iyo tacabkii aan soo galnay aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare, dadaalkii ahaa in ay soo baxaan xildhibaano tayo leh oo wanaagsan, wuxuu ku dhammaanayaa meel bacaad ah. Marka waxaan rabaa inaad samaysataan meel laydinkugu soo hagaago oo aad dadka kula xisaabtantaan, hadday tahay gobolladii waqooyi iyo hadday tahay magaaladan Muqdisho oo laydinku doortayba. Ma rabi in laydinkala xodxodto oo midna kudlada E lagu arko, midna kudlada B lagu arko oo Somaliland ah. Waxaan rabaa idinkoo isku duuban meesha aad aadiin Soomaaliya way aadi kartaa, idinkaana hogaamin kara. Waxaan rabaa halkan inaan mahad gaara uga mahad celiyo ciidanka booliiska oo ugu horeeyo taliye Xijaar iyo taliye ku-xigeenkiisa Kaniif, taliyaha gobolka Farxaan iyo taliye Cabdi Fataax oo hawshaas xoogga saaray aad iyo aad, iyo saraakiisha kale oo idinla fadhido iyo inta kale oo naga maqan oo ka qayb qaadatay doorashada Somaliland. Insha Allah dowlad cusubaa noo dhalan doonto. Sabab hadaaye sheegay wasiir Xagaa, qof kasta gobolkuu ka yimid uu kursiga ka doonto, soo maahan? Somaliland halkee ka doonata kursigeeda? Muqdisho. Waxaan rabaa maqaamka Muqdisho inaa xoogga saartaan. Lama ogolo cid kastoo timaado raalli kama noqonayso inay Muqdisho maqaam hesho. Sababahana waa naqaanaa, wax kale ma ahan, waa ishii, waa hooyadii dalka, laakiin xaq bay idinku leedahay inay maqaam hesho magaaladan Muqdisho oo aad degan tihiin oo aad codkiina ka qaadataan. Marka abaalkii aada gudi lahaydeen ha noqdo inay hesho maqaam.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horeysay sharaxaad uu ka bixiyey kulan dhexmaray madaxweynayaasha Somaliland iyo Jabuuti. Waxa uu wasiirku uu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen danta labada dhinac, islamarkaana madaxweynaha Somaliland uu muddo kale uu sii joogi doono gudaha dalkaasi Jabuuti. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Cabdifitaax Xareed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, sidoo kalena ah afhayeenka xukuumadda, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada rasmiga ah ee safaru madaxweynaha Somaliland ku joogo dalka Jabuuti. Sidoo kalena wasiir Saleebaan Cali Koore waxa uu sheegay in labada madaxweyne kulankoodii ay yeesheen ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dhinac iyo weliba danaha labada dhinac ka dhexeeya. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta kula hadlay Jabuuti waxa uu sheegay inay si weyn uga mahad celinayaan madaxda iyo shacabka Jabuuti sidii miiqaamka sare ahayd ee ugu soo dhoweeyeen Jabuuti. Waxaanuu iftiimiyey in dhowrka maalmood ee soo socdan ay kusii nagaan doonaan Jabuuti, islamarkaana ay kulamo la qaadan doonaan madaxda kala duwan ee dalkaasi. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu intaasi ku daray in sidoo kalena meel fiican ay marayso dadaalada ay Somaliland ugu jirto aqoonsi ay ka hesho dalalka beesha caalamka.
Ugu horeysa dee waxaanu nahay laba wadan oo walaala ah, ehela isu dhow, mar kastana runtii iska warhaya. Wax cusub maaha inaanu isu nimaadno, ka wada hadallo. Madaxweynaha iyo waftiguu hogaaminayana waxay ku joogaan shaqo, 3 maalmood oo shaqo ah ayaanu joognaa. Xukuumadda iyo dadka reer Jabuuti ayaanu u nimid. Si fiican oo gobonnimo leh oo milge leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii si weyn noogu soo dhameeyey, isagiiyo madaxdiisuba dalka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. 3 maalmoodna waanu joogaynaa. Waxyaalahanu dan labada dal dan u ah baanu ka wada hadli doonaa. Waqtiyadii ugu, waxaan qiyaasayaa 30kii sannadood waqtiga ugu fiican ee ay hadda meel kasta ilaysku ka baxayo ayaa Somaliland maraysaa, gudaheeda marka loo eego iyo dimuqraadiyaddeeda iyo caalamku sida uu hadda uga fikirayay iyo sida ay dhaqdhaqaaqyadu isu qabsadeen hadda ilaa galbeed ilaa bari. Waanu ku faraxsannahay. Dalalka jaarka ay Jabuuti ka mid tahayna iyadana waanu ku faraxsannahay halka aanu xidhiirka iyagu marayo. Aad iyo aad baanu dadka iyo ummadda reer Jabuutiba ugu mahadnaqaynaa, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan kaaliyayaashiisa iyo dadka la shaqeeya ummadda reer Jabuutiba. Aad baanu ugu faraxsannahay imaatinka iyagu. Wuxuuna noqon doonaa mid keliya hadda maaha mid uun mar kasta la isdhaafsado waftiyada iyo wadahadalka. Annana waanu imaan doonaa, iyana way imaan doonaan.
Qarax ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay nawaaxiga wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa wararku ay sheegayaan in qaraxaasi lala beegsaday saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo wadadaasi maraysay. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Anas Soomane.
Halkan oo ah aagga isgoyska Taraqa iyo Sigaarka waxaa goordhow ka dhacay qarax khasaare kala duwan geystay. Sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah, qaraxan ayaa waxa uu dhacay iyadoo meesha ay jaam ama cariiri ahayd, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Islamarkaana waxaa la sheegay in qaraxan uu geystay khasaaro dhaawaca. Ma jiro wax dhimasho ah, sida ay nala wadaageen dadka goobjoogayaasha ee ka agdhowaa goobta. Laba qof ayaa la sheegay in qaraxan ay ku dhaawacantay, oo qof uu ahaa dumar islamarkaana arday ahaa, sida ay noo sheegeen, oo ka yimid mid ka mid a jaamacadaha aaggan ku yaalla. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa mid soo boodooda ama siday dadka u yaqaanaan mid minada nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana la geliyey hareeraha laamiga aagga isgoyska Taraqiya Sigaarka. Qaraxyada noocan Muqdisho gobollada ka dhaca waxaa intooda badan mas-uuliyaddooda sheegta dagaalyahanada Al-Shabaab oo intooda badan si toosa u baritaara mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka. Anas Maxamed Soomane, Rice TV, Muqdisho.
Daawade, maxaad ka taqaanaa guutada Somali Battalion ee dagaalka kula jira militariga waddanka Ukraine? Guutadan waxa ay hadalhayn badan ay ka dhalisay Soomaalida isticmaasha baraha bulshada. Warbixin ku saabsan umuurtaasi waxaa noo diyaariyey waryaheenna Cabdifitaax Xareed.
Ma jiro hal nin oo Soomaali ah oo qayb ka ah guutada jabhadda la magac baxday Somalia Battalion, kana dagaalanta gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Haddana jabhaddan magaca Soomaalida xambaarsani waxay isku tilmaameen libaaxyo manaxayaala oo ku adag go-aankooda iyo doonistooda. Guutadan Soomaaliya Battalion oo dhammaantooda muwaadiniin u dhashay Ukraine ayaa dagaal adag waxay kula jiraan ciidamada dowladda ee Ukraine gobolka Donbass, waxayna ku gaashaaman yihiin dhammaanba hubka noocyadiisa kala duwan.
Iyagoo ay u maaralaayihiin ilaa hadda madaxda dalka Ukraine oo cadaadis iyo cabsi badan kala kulma. Hore magacooda waxa uu ahaa guutada koowaad ee taangiyada, haddase way soo gaabsadeen oo waxay la baxeen Somalia Battalion, waxaana hogaamiye u ahaan jiray korneel lagu magacaabi jiray Mikhail Tolosk. Walow sanadkii 2017-kii qarax lagu dilay xilli uu ku sugnaa gobolka dagaaladu ka socdaan ee Donetsk. Walow aan si rasmiya loo garanaynin sababta guutadan ay ula magac baxday magaca Soomaalida, haddana sida laga soo xigtay taliyihii la khaarajiyey ee guutadaasi hogaaminayay, waxa uu ku sababeeyey inay yihiin guuto aan cabsi lahayn sida Soomaalida oo kale. Waa jabhad hubaysan oo ay u dhan yihiin saanada military, waxayna haystaan xitaa gawaadhida gaashaaman ee dagaalka, madaafiicda ridada dheer iyo gawaadhida xamuulka ee dagaalka. Dowladda Ukraine ayaa guutadan ku tilmaamtay kooxaha argagixiso ah oo ay baacsanayaan ciidamada dowladda, si la mida kooxaha kale ee ku kacsan xukuumadda ee goonigoosadka ah. Waxay sidoo kale dowladdu ku tilmaamtay kooxdan Somalia Battalion inay yihiin koox markaasi aan naftooda u turaynin. Guutadan waxay fadhigoodu yahay gobolka Donetsk, waxaana ay gacan ka helaan dalka Ruushka. Markii Ruushku weeraray Ukraine sanadkii 2014-kii, fallaago uu hoostaga ka taageero madaxweyne Vladimir Putin ayaa la wareegay dhul ballaadhan oo ah galbeedka Ukraine. Inkasta oo ay dhacday shirkii nabadda ee Minsk, haddana iska horimaadyadu weli way sii socdeen. Sidaasi daraaddeedna madaxweynaha Ruushku waxa uu sheegay in ciidamo ugu yeedhay nabad ilaalin uu u diri doono goobaha ay ka taliyaan kooxaha goonigosadka. Reer galbeedku waxay u arkeen arrinkaasi mid aan macno badan lahayn oo ay xukuumadda Moscow ku doonaysa in dhul ku qabsato kuna duusho waddan ay ku nool yihiin 44 milyan oo dada oo daris la ah Midowda Yurub. Bilowgii waxaa jiray warar sheegayay taangiyo soo gaadhayay gobolka Donetsk oo ay maamulayaan goonigoosadka, sida markaasi lagu ogaaday sawirro lagu qaaday satellite-ka. Ruushka hore waxa uu muujiyey inuusan marnaba doonayn in Ukraine ay ku biirto wadamada Yurub iyo NATO. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu Ukraine ku eedeynayaa inay tahay dowlad ay hagto Yurub. Dalabkiisa ugu weyn ayaa ah in reer galbeedku ay damaanad qaadaan in Ukraine aysan ku biiraynin NATO. Ukraine hore waxay uga tirsanayd Midowgii Soviet, waxayna Ruushka la wadaagtaa xidhiidh bulsho iyo mid dhaqan oo qoto dheer.
Dowladda Ruushka ayaa duulaankii ugu weynaa ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine, waxaana duulaankan la saadaalinayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana hadda lasoo sheegayaa in qaraxyo iyo duqeymo waaweyn laga maqlayo qeybo ka mid ah gudaha dalkaasi Ukraine. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna Faysal Cabdi.
Diyaaradaha dagaalka ee wadanka Ruushka ayaa saaka duqeymo culus ka bilaabay magaalooyin dhowra oo ka tirsan dalka Ukraine, kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amar ku bixiyey in lagu weerar lagu qaado Ukraine. Warbaahinta dalkaas Ukraine ayaa kusoo waramaysa in ciidamada Ruushku ay dagaal toosa iyo duqeymo culus la beegsadeen saldhig milatari oo ku yaala duleedka magaalada Odessa ee wadankaasi Ukraine, iyadoona lagu soo waramayo in dagaalku uu ka socdo dhanka waqooyi ee dalka Ukraine. Khasaare kala duwan ayaa lasoo sheegayaa in dagaalkan uu ka dhashay. Inta la xaqiijiyey, sideed ruux ayaa geeriyootay, ku dhowaad 20 kalena nolol iyo geeri ayaa lagu la-yahay. Sidoo kale duqeynta ayaa gaartay magaalooyin dhowr ah, iyadoona magaalada Melenburg halkaasi lagu soo waramayo in hal ruux uu ku dhintay kadib markii duqeyntu ay gaadhay. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha wadanka Ukraine ayaa bilaabay inay isaga qaxaan guryahooda kadib dagaalka oo si aada u cuslaaday, islamarkaana ay cabsi xoogan soo food saartay. Dowladda wadanka Ukraine ayaa sheegtay in ciidamo ka socda dowladda ay dariska yihiin ee Belarus ay dagaalkan qeyb ka yihiin, islamarkaana ay dhanka Ruushka ka socdaan. Waxaana ay sheegeen in weerarka culus ee uu kusoo qaaday Ruushku ay ku jiraan oo ay kusoo biireen ciidamada Belarus. Waxaana xusid mudan in horey tuhun xoogan uu ka jiray in gacansaar ay dowladda Belarus la leedahay Ruushka. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa hogaamiyaasha caalamka ugu baaqay inay ka caawiyaan sidii uu isaga difaaci lahaa weerarka uu Ruushku kusoo qaaday, iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dhankiisa uga digay madaxda reer galbeedka inay soo farageliyaan dagaalka Ukraine, islamarkaana waxa uu sheegay in cawaaqib xumo ay arrintaasi kala kulmi doonaan. Dhanka kale, gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub ayaa diyaarinaya jawaab ay ka bixinayaan weerarka saaka uu Ruushku ku qaaday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Ukraine, iyadoona haatan khasaaruhu uu sii kordhayo, islamarkaana la maqlayo Madaafiic culus iyo duqeymo ay ka wadaan ciidamada Ruushku gudaha Ukraine.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay meydka hooyo la sheegay inay uur lahayd oo shalay ku dhacday ceel ku yaala deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhacdada hooyadan, Allah u naxariistee, waxaa warbixin inooga diyaariyey wariyaheenna Anas Soomane.
Halkan iga dambaysa waa ceelkii shalay Allaha u naxariista ee ku nafbaxday hooyo Asli Maadey Muuse oo ka mid ahayd dadka barakacayaasha, islamarkaana ku sugnaa deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hooyo Asli ayaa la sheegay iyadoo halkan xaabo ka guranaysa inaysan dareemin in halkan ceel ku yaal, islamarkaana la sheegay in lug ka mida lugaheedu ay ku sibiqday halka, islamarkaana ay sidaasi ceelka ugu dhacday. Dadaal dheer ay bixiyeen dadka deegaanka iyo maamulka deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho kadib laga soo saaray iyadoo ruux beeshay, islamarkaana dadka aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in hooyo Asli Maadey Muuse ay ku geeriyootay gudaha ceelka, maadaama ay la sheegay in si daran ay ceelka uga dhacday, islamarkaana ay ahayd hooyo uur leh, waxayna korinaysay afar carruura oo ay ku haysatay kaam halkan ku yaalla ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shalay ayay ku geeriyootay, balse maanta waxaa saaran oodo, waxaana dhici karta dad hor leh inay ku geeriyoodaan ceelka, maadaama ilaa hadda aan xilligan aysan saarnayn wax awood buuxdo ay dadka isaga difaacaan.
Bismillahi rahmaan raxiim. Anigu magacayga la yidhaha Daawud Cabdullahi Burow, kana mid ah dadka deegaanka degan oo cabashada shalay dhibka maan ka dhacay Maam Asli oo xaadir u ahay. Dhacdada waxay u dhacday maamada, macnaha maamada laba maamay ahaayeen, waxay gurahayeen wadbo oo aqal ay ku dhisaan gudbaa ay gurahayeen dadka barakayaasha ah dadka. Markaas ceelkan gabadha maa ku ogeyn, qori aa saarnaa oo weyn, qoriga ku istaagtay, kabacdi saasay ula dumay. Wadbihiina maan ku aragnay markay oo saanta la jirtay, may qaylisa soo baxnay, wadbihaas maan ku aragnay oo ma hayaaliin. Macnaha kadib markay qaylisay maamada tiila jirtaa qaylisay oo sheegtay inay ku dhacday, kadib waa dadka deegaanka kamid ah soo baxnay. Kadib maamulka loo wacay, maamulka macnaha saas macnaha dadku oo ceel yaqaan la keenay, xerigaa la xiray, saasaa loo soo saaray. Dhib badan ku qabnaa hadda ilmihii, macnaha saaki lahaa ilmihii waa celinayni, macnaha oodaan waxaana saarnay. Macnaha waxaan codsanay dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa in wixii gacan ka geysan karo inay ceelka naga duugaan oo kaga kumaasan. Waxaan rabnaa dowladda inay macnaha gacan naga siiso in ceelka naga daboosho waxaa waaye.
Xaliime Cabdulle Aadan Barrow, waxaan ka mid nahay dadka xaafadda degan oo Garsbaaley. Ceelaa meeshaan ka qoda intaa sano waa lagu dhibaatooda. Shal waxaa ku dhacday maamo masaakiin oo qaxootiya. Anugu dadka deegaanka ka mid nahay, dhibaa ku qabnaa. Inta muslim oo Soomaali Nebi Maxamed inay gurmad na siiyaan oo soo gurmadaan oo nagala duugaan ka codsanaynaa. Maya, hadda waxa nagu soo baxay oo la duugaa lahaa hadda uma jeedno. Shalna masaakiinaa ku dhimatay, haddana dadka laga celimi karo oo meesha waa meel halis ah. Haddana meel kasoo horjeedaan deganaa anukoo ilmo yaraa noo joogo, wixii waa meel halis ah, noola soo gurmado muslimka. Dowladda waxaan ka codsanayaa nagu soo baxaan oo meeshaan noo yimaadaan ee noo soo gurmadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magaceyga la yidhahdo Yaasiin Macalin Cabdulla Garcadde, waa ku dhowahay masiibaha meeshaan ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalay abbaare 6dii maalmeed ayaa gabar ceelkan isaga ah oo hadda ag taagannahay ay ku dhacday. Dhibaato badanaa ka jirto meesha, welina waa sidiisii. Horena waxa weeye mauna u ogeyn, sagaashmeediyaa la qoday. Shalan ku baraarugna xooggiisa. Gabadha Allah u naxariistay waan kasoo bixinay marka dambe, dadaal dheer la sameeyey. Haddana weli sidiis u aftaagan waa ujeedeen. Marka waxaan codsan lahayn dowladda federaalka, cid walba oo wax ka qaban karto in ay wax ka qabato, maadaama uu ceelka waaga sidiisa usii taagan yahay, dhibaatada ay jirto, dadkina ay buushashkii waxay ku dhistaan waxay haysanin, geedihii ka kor baxeen, ay mar walba inay gurtaan ay u baahan yihiin.
Dhacdadan dhacda xanuun leh oo dhibaato leh oo dhibaatadeeda la waa. Meeshaan annaga xataa kuma ogeyn ceelkan wuu naga qarsanay, ilmaa noo jooga. Marka arrintii maqalna waa kuwada baraarugno, waa ka wada naxnay. Ciyaal derbiye kaboodaha noo jooga oonan celinaynin oonan war u haynin. Maanta haddii ku dhici lahaa haddana dhibaato kaleetaa ka taagan meeshii. Shalay waa lagu dhacay, berri haddana waa lagu dhacayaa. Waxaan codsanaynaa ina meeshaan nala ka xiro oo maxaa dhibaatadaa nala kala soo qayb galo oo dhibaatadaa nala ka daboolo ka codsanaynaa intii islaam oo maqlayso.
Cali Maxamed Cumar.
Way Cali, yaa ka mid tahay?
Gabadha qaraabadeeda ah micnaha gud ceele ku dhacday walaashay. Shalay alfoo geyni hal 2 sac iyo bara ka nimid. Marka walaa dadkan buushkan ku nooleed wax nolol ma haysan.
Marka bal ceelka goormee ka war hesheen in hooyo ay ku dhacday?
Ani magaalada jiriya intaa laga soo wacay marka. Magaalada u qaraab doontay, ceelka ku dhacay. Marka dadweynaha usu gudbeen, degmada laga yimid, xerigaa lagu soo bixiyey. Marka ceel weyn dhibaato weyn aan ku qabnaa meesha ma ogeyn gabadhaas. Haddii meesha la ogaalo waa laga leexlaya mugta. Ma ogeyn anaga.
Ceelkaas inay naga dugaan oo wax noo qabtaan u baahana.
Anigoo magaceeda Maxamuud Cabdi Maxamed, shalay dhacda xunaa dhacday, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadh oo meesha degan barakaayash ka mid ah oo xaaba doonatay oo meesha aan jooga ka baxday, ceel oon weli aan arag naftarkeena maanta noo cusub aan ku dhacday oo gaarayo 100 kilomitr hoos u qodan oo waqti haddaba aan ahayn ah, waana idib waxay doonaysa qoryo dibkan hoostiisa ay ku shidato ay doonanaysay. Dhibkaasaa dhac shalay qadar 6 saac. Waa alxamdulilah rabbil caalamiina. Waqti dambe gurmud iyo waxaa loo sameeya dadkii meesha joogay iyo maamulkii inay isoo gurmuday iyo dadka degaankii iyo ceelkii waqti 8 saac bar iyo wax lamid eh inaan ka soo saarnay. Gurmudkaas loo fidiyey dadka barakayaasha meesha ku nool, hadda ii jeedina meesha ku nool ay ka mid ahayd oo cusub. Marka alxamdulilah, ilaaha maad iskale. Waxaa jeclaan lahayn ummadan meesha joogta oo dhibanayaasha eh iyo kii hadda oo macnaha dhibkii ceelkii dhibkii dadku kusoo gaaran in lala xabaalo. Dadka meesha jooga masaakiinta barakayaasha ku nool dhibaatooda dhibaata la tira koobi kara maa. Dad masaakiin waaye oo barakayaal cusub ah, waxna kuma haystaan, waa ku nool yihiin noloshada intaa ujeedaan waaye. Dowladda iyo wixii oo walaalo oo muslimiin ah nacaabi kara ceelkaas waxaa jeclaan lahayn in laga daboolo oo alla dartiisa ah. Dhib weynaa lagu qabaa meeshaas, ma ogeyn maan waa culeyskiisa waxaa lala yaaban yahay waaye culeyska saaran ummadda masaakiinta meesha qoryihii doonada duurkii waaye qoryahay ka doonataa wax la ogaa karaa malaha. Maanta 100 ku dhimanta ma la ogaa karo. Waa meel duur ah. Qofkii waxay raada xaawir xaawi meesha taalla, qoryihii meesha dhow yihiin, ayagana dadka ma u jeedaan, godka ma arkaan, qoryahay u jeedaan. Qoryaha sababtooda loo dhammaan rabaa baahida jirta aaweed.
Muuqaalshee 4 saac madila araya ninka dambayti 6 saacna eelka ka dhex dhiidi.
Waay, marka meydkeeda goormee ka heshay, ka war heshay adiga?
Mooshe bacda 6 saac. Haa, eelkanti meelka yaa ani loog moogayno katara haraadi walaalana ka dhiidi, qofta walaalana haytana jirti ha sheegdi.
Anas Maxamed Somane, Rice TV, Muqdisho.
Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay duqeyn ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, iyagoona beegsaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey howlgal dhanka cirka ah iyaga oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay 22-kii bishan ay ka fuliyeen deegaanka Dudubley la yidhaahdo ee gudaha dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan socdaan qiimeyn ballaaran oo ku aadan khasaaraha weerarkaasi uu geystay. Africom waxaa kaloo ay xaqiijiyeen inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku geeriyooday duqeyntaasi. Qiimeynta khasaaraha dagaalka ayaa weli la sugayaa. Qiimeynta bilowga ah ee taliska ayaa ah inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku geeriyooday dagaalkaasi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkii uu soo saaray taliska Africom ee Maraykanka. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Maraykanka loo fasaxay inay fuliyaan weeraro lagu taageerayo ciidamada dowladda Soomaaliya ee la dagaalamaya dagaalyahanada Al-Shabaab ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana howlgalkan Maraykanka uu aada u xoogeystay tan iyo markii militariga Maraykanka ay sheegeen inay labalaabayaan dagaalka iyo duqeymaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in uu qaadayo tallaabooyin looga hortegayo weerarada halista ah ee ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab oo ku soo kordhay maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ee Africom ayaa qaaday tallaabo weyn oo looga hortegayo khasaaraha soo gaara dadka rayidka ah. Dadaaladan ayaa kala duwan, waxaana weerarada ay yihiin kuwa sii kordhaya, ayaa war-saxaafadeedka qayb ka mid ah lagu sheegay. Duqeyntan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee Maraykanka uu ka fuliyo dalka Soomaaliya kadib markii uu bilooyinkii lasoo dhaafay uu hakeeyey weeraradii uu ka geysanayay gudaha dalka Soomaaliya. Duqeyntan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya tan iyo markii Maraykanka uu sheegay in uu hakinayo duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho halkaas aynoo joogo. Intaan dib u kulmayno, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.